Waa roon horta cadowga Allah naga qabto. Soomaaliyana maanta taadeed dad nool oo inta xisaabtama yidhaahdo war Soomaaliya madaxweyne ma lahan, baarlamaanna ma lahane, Soomaaliya ha loo kacana maanta lama hayo. Waa la garan la'yahay wax 2022-dii awoodii la lahaa oo waxaan ogaa laga qaybin jiray maanta meesha aaday. Dadki ma qaxay, dadki ma dhuuntaa la wada qabtay, dadki ma lacag baa la wada siiyey, dadkaana lacag lama wada siin kare, ma qabiil baa wada aamusiyey. Marka waan garan lahaa. Waxaan ka midda kale waxaa iigu daran oon u soo galay oon habeenkana aan u soo galayay hal xaaro. Horta Puntland waa dad nala dhashay, Ilaahay wixii ka xaq daran ha ka qabto.
Haye.
Daacishna si fiican bay kuma ula dulmareen, laakiin waxaan arkaya hadda Cabdisalaan wuu qariyey dad badan oo askar oo daadsan oo cid ku tagna soo ma arkeen oo wada qaar intay qaar faham bay ku suran tahay.
Aad iyo aad ku socon isdaba dhigo.
Waxaan kaloo arkaynay haddii saadkii lagaa gubo, shidaalkii lagaa gubo, tuutay baabuurtii tuutirisada lagaa gubo, inaad tiraahdo waxba ima gaarin, waxaa ta qof naftiisa xaqiraya soo maaha.
Aniga laakiin waxaan dhahay Puntland dharbaaxo kulul baa ku dhacday, iyaguna way laba jabaareen, way jebiyeen aan dhahay.
Wallaahi wallaahi ballaahi tallaahi, aniga raabtiga way meesha degan yihiin, waxa dhibaatada gaartay Ilaah ha uga dhib dhaafo, ma garata.
Aad iyo aad ku soco.
Waxaan dhegeysanaya habeen hore waxaa gabar baa hadashay Mayland ah, waxaa hadlay nin la yidhaahdo kelinka shanaad oo nin fiican ah. Waxaa hadlay Cabdisalaan nin weyn oo oday ah weeye oo weliba aan nahay dad daarood isla ah, laakiin walaalo aniga noo weyn baana adigaas aadana ma raba inaan kugu xadgudbo, mana raba in laigu xadgudbo ama kugu xadgudbo. Ragga waxaa laga soo qaadaa adoo kale soo maaha.
Ku soco, isdaba dhig.
Okay, wuxuu sameeyey markuu Farmaajo maqlo, walaalow naftaa ka dhici. War Farmaajo ma dooranin Daarood oo ma dooran Raxweyn oo ma dooran Hawiye, Soomaali Maxamed oo joogto Muqdisho dooratay 2017-dii. Saciid Caloliga arkaysood ammaanayso 8 cod buu hela, Farmaajona 90 iyo 180 cod buu hela. Inay labadan isku quality ahayn oo inay isku rabitaan ahayn oo Saciid lacag iyo caburin iyo madax xunoo la taagmoogiyo inuusan cidna ayn rabin, cid kasta waa ogta. Marka hadday dhibaato dhacdo maanta Soomaaliya, dhibaatada ku dhacday dowlad la'aanta, in Kenya iyo Itoobiya ay noo taliso oo maata noqon oo dadkanagii badaha ku dhammaado oo ciidankanagii la jarjaray sida arigii, waxaa kasbay niman Majeerteen ah iyo niman Hawiye ah. Waxaan kuu sheegayaa wax taas run u ah, wax Soomaaliya oo dhisan oo laga baqo oo diyaaradaha miiga iskala gedinayaan oo Itoobiya aan ka hadla dulmarnay oo caalamka aan caawimaad u dirno oo nagala heebaysto wax walba oo fiisaha Soomaaliya aan la helaynin ilaa 4 bilood. Wax meeshaas na dhigay oo Itoobiya 6 sano soo waday waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Okay, madaxweynihii ay ka dhashay dileen Maxamed Siyaad Barre, wax riday waa ayagaas Garowe ka yimid iyo ninka la yidhahdaa niman Hawiye ah, isbahaysi bay isbahaysteen. Waayo haddii Soomaaliya ay ceel ku rideen, waxaa jiro nin inta geed kaa dejiyo geed aan ku saari karin. Soomaaliya hadday ay iscabooley ka dhigaan oo maato ka dhigaan caanooley ah, waxba uma samayn karaan. Haddana ayaga baa ishaysto. Inaan ka fiicanaan kuu sheegi oo ninkaa mar kasta uu yidhahda Farmaajo iyo Xasan waa isku hal. War Farmaajo wuxuu dhisay ciidankii, wuxuu soo celiyey hawadii, baddi. Ilaahay baan kugu dhaashay aadow in islaan ahaato dalka xorad ku leedahay waa difaacdaa. Hal maalin maartay Axmed Madoobe iyo Saciid oo baddi Farmaajo intaan uu la maray ka hadlaya maarta, Cabdisalaam soo baddi ka hadlaya maarta, badda Farmaajo iska leh, ma Marxaan baa badda iska leh? Kow intaasoo dhibaata ayaga u geystay oo Axmed Madoobe Marxaan leynahayo 14 sana ay ku taakuleynahayeen oo ciidan iyo calaf ay siinahayeen. Markii ay Garowe isku qabsadeen dagaalkii ay doorasho isku qabsanayeen 2023-dii bishii January, waad ogeyd, bishii July, bishii lixaad oo June, ugaaska Maraxa waa kii tegey, Ilaah baan kugu dhaashay, oo soo heshiisiyey. Farmaajiya uu dili lahaa 3 sanaan yaan kursiga Puntland ugu fadhiyay inaan kursiga ka tuuro, waa ninkii gurigooda ugu tegey. Inaan ka sharaf badannahay oon ka Soomaalisanahay fiiri, weli Barraxaan intaas ay ku dhacday oo hubkii Xasan uu waday Sambalolsha waday lagu laayay, ayagoo ka tacsiyana maarta, ayagoo nin Majarta oo nabadoona geda tagay maarta. Kow oo hubkii ana dad hubkii lagu laayay Maraxaan oo xaq ay u lahaayeen, wasiirada Deni waa kuwii lahaa hubkaas carre Maraxaan gacantiisa in laga bixiya ma ogeen, nabad laga helay waa kuwii ku hayay. Walaal markay markan Soomaaliya ceel bay ku rideen, hadalna deen mahayaan. Laakiin waxaad ogaataa siyaasiyiintooda caloosha ka qurmay oo subaysana. Waagii Farmaajo maalinka la doortay hadda intaa uu la dirirayo 15 beri buu joogo oo la joogo boqorkooda, lama heli karo qof Majartar meeshaas tegey. Marka walaalow, markaan wada dhalano, adigaas waxaa tahay nin Mayland ah, aniga waxaa nin Daarooba, ma raba in aan qaladka qof ka galo. Nin ummadda Ilaah ay jeclaatay oo wuxuu dhisay la arkayo, Farmaajo ma qabri buu la baxay, Farmaajo ma bad buu gas, Farmaajo ma gab buu dhoofiyey, Farmaajo ma ciidan buu laayay, baddii biri buu soo celiyey, Soomaaliya oo lacagtii buu soo celiyey, 9,600,000 buu bangiga ooga tegey. Haye, maxay kula direen?
Farmaajo hadduu tegey, maxay haddana dowladda ay haddana lugaha u haystaan? Maxay dadka saan u yeeleen? Waraxweyn cadow carada kuma aha, ciidan ma soo gelinin shisheeye, maraxaana ma soo gelinin. Labadii Soomaaliya meesha dhigta haddana maanta jiraan oo haddana anaga noo sheegaya siyaasad been. Cabdisamad waa inuu ka xishoodaa ummadda. Ninkaas odagaa Farmaajo ma caayo, meel buu joogaa, ummadoo dhan baa jecel, bilad baa adduunka laga siiya, waad og tahay inuu maalba asagoo oday oo walaalkii oo ka warla oo jiifa ah masaajid ku jira maalba caayo, inuu ka xishoodaan beliis aan codsanaya, ma garata?
Waay, codsigaaga waan aragnay. Telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiyey. Cabdisalaan wuxuu ku dooday Farmaajo iyo Xasan waxba isuma kay dhaamaan haddaan nahay Puntland, waayo Farmaajo cunaqabataynuuna saaray, saasuu yidhi, Xasanna la kadaalika.
Aan kuu sheego marka, aan kuu sheego maalinkii waxaas beenta waxaa ka dhaadhiciyey Saciid baa ka dhaadhiciyey soo shacabka Puntland iyo Jubbaland suu garab ooga helo Farmaajo oo la rido kursiga. Maalinka Farmaajo uu tegey waa kan oo Xasan uu cunaqabateeyey afkooda inay ka lahaayeen Farmaajo waa nala diriirsanaa, beesha caalamka lacagtoodana waana siinaya, soo maqlan ilaah kiyaab.
Haye.
Okay, markii Qardho ay biyaha qaadeen waad Farmaajo uu joogay, meeqaa diyaaradood oo lacag uu diray, meeqaa diyaaradood uu diray baca ah intaa ogtuu dira. Ciidanka markii hala tababare la yidhi, ayagaa yidhi Farmaajo ciidan uu soo diray inama soo geli karo. Ciidanka Eritrea loo dirayna 2500 ayagaa iska lahaa, ma garat. Cabdixafiid taliya waxaa laga dhigay lugta, waa kii Majeerteen ahaa. Xijaar waa nin Majeerteen kasoo jeedo. Cawad waa nin kasoo jeedo Majeerteen, waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Kii kale ka dambe waad ogeyd. Waxaad intaasoo dhan hadduu nin horta qof markuu dan leeyahay oo indhaha la'yahay, qof hadduu ku yidhahdo qoraxda ma arko, asagaa indhaha le, qoraxda waa muuqataa ogow. Cabdisamad asagaa caloosha balaayo u gasha ummadda ayna qabine. Daaroodka kale iyo Majeerteenka kale Farmaajo maalinka xilka uu waayey 90% si ooyayeen bay dhinteen. Waxaan ogahay gabdho la furay ankay si ooyayeen ilaah wajigiisa. Marka ninkaan asaga amar haya dad soo rabaa lagu.
Waay, ma arkayse su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxyar telefoonka isa Cabdullahi adoo u dhowaanaya mar kale xoogoon codkaaga nadiif inuu gaaraan rabaa. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdisalaan wuxuu yidhi ciidamada Farmaajo uu dhisay ciidan qaran ma ahayn, ciidan wuxuu ahaa uu rabay inuu nagu qabsado oo macnihii qabiilaysan. Maxaad ka leedahay?
Okay, waxaan ku idhi waad ba arkaysaa ciidamada taliyaasha nimanka looga dhigay oo ma nin baa hooyadii gubayo weli inuu Farmaajo Majeertaan wax u gala ma ogiye. Mida kale hooyadii baa Majeertaan ah, Ilaahay baan ku dhaartay caawayta Farmaajo iyo Cabdisalaan waxaa Soomaali u dhow oo Soomaali caawa haddii labada banaan istaaga aad baad ogtahay waa Cabdisalaan salaamaha mala Farmaajona Soomaaliya dhan baa dooratay. Marka waxaa weeye waxaan ku nacma dadkan iyo calooshooda aniga laba rabe eh hebel oo la rabo aan bariis cusbo oga daro. War Farmaajo hadduu ciidankii ku tababari lahaa aad tiri ma soo gelayo, haddii aad tiri xagga xagga uma dhaqaaqaysid, xageed xagee wax kugu qaban? Hadduu lacagta ku siinaya adoo la diraayo, haddaad tiri 3 sano kursiga ka ridaya, Majeerteen waa landheer waa walahane, 3 sano kursiga Farmaajo Majeerteen kamuusan dhicin, Soomaalida dooratay, maxay u qaban waayeen? Waa kuwii meesha tuurnaayen. Maxayse hadda haddii Farmaajo kursiga ka rideen maxay u heli waayeen? Bal doqonnimadooda doofaar ficlaan baa la cadaabay. Haddii kursiga Farmaajo ka rideen maxay u heli waayeen? Ayagoo raaligelin bixinaya maarta. War waxaan nimankan Soomaaliya ceel bay ku rideen, mana sabar hayaan.
Waay, Cabdisalaan wuxuu leeyahay yacni dhibkan annaga macnihii keliya Farmaajo naguma bilaabin, xitaa macnihii militariga markuu joogay dowladda wayna dhibaataysay. Sidaasi garab ma noqon karta?
Dekada hadda dekada aan wax kala soo degahayaan oo Basaaso Maxamed Saxaan Saad baa yaa u sameeyey. Markii Gaalkacyo ayaga iyo Hawiye ay istireen, waad ogtahay in Marxaba ka fujiye oo garab qabtay. Annaga marka waxaan garab waxaad ogtahay ugaaska naga dhamma haddaan u dirnay markay isgaleen oo la heshiisiyey Farmaajo oo waxaad ogtahay kursi ay ka dejiyeen oy Hawiye oga helayeen, waa kii u tegey. Yaa laba naba quma ila Farmaajo hadduu caloosha wax ka qabo, muxuu Saciid ku sameeyey, muxuu ugu tegi waayey? Adoo Saciid oo Saciid iyo Farmaajo waxaa qiimo badan Farmaajo. Soomaaliya dooratay, waxaa dooratay 200 oo qof, Saciidna cid dooratay sideed cod, sideed cod buu helay. Weli asagoo gada tagaya, caawad waqt tagaya Saciid weli maarta. Haye, horta dadka markaad miisaamayso oo adiga aan kuu simannahay Cabdisalaan asna waa nin Majeertaan, aan waxaan Maraxaan, waxaas nin Meelaan. Markaan kuu simannahay oo indhaha istiraynin, soo ma ogid annaga inaan caloosha ay ka fiyoodahay oon ka daaro jecelnahay, ka Soomaali jecelnahay. Maxaa Siyaad Barre haddii la riday maxay wax u qaban waayeen? Ayaga caaro isku haysta ayaga Hawiye. Annaga Farxaan Siyaad Barre wuxuu burburiyay haddana mar labaad dhulkay geeyeen ayaga Hawiye. Ayaga Hawiye Soomaaliya meel ma geenhayaan, dadkana ayagaa maanta ka dhigay ummadda ilaah intay hor istaagaan cafis ha warsadeeno, ayaga Soomaaliya saa yeeleen indhaha yaa la istira walaalow.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdisalaan waa uu garnaqsaday. Waxaan dhihi lahaa ayaa waxaan dhihi lahaa Cabdullaahi uu garnaqsaday. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnii dalka wuu dhisay, dhibaata ma geysanin, ha laga leexdo. Walaal baa qadka ku jira America.
Waa soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Walaal, ninkii hadda hadlayay gobolkee buu matalayaa, maamul goboleedkee?
Waxaan rajaynayaa in uu, ma arkaysa, macnihii hayb ahaan Mareexaan inuu yahay aan u malaynayaa.
Jawaabo yar baa u haye. Okay, marka xoogaa yar baa u sheegayaa. Marka Farmaajo hooyadiisii waa Dhulbahante, Majeertaan maaha. Arrintanna waa waxyaalo mar badan laga hadlo, marka sharafba ma laha inaa ku soo celceliya, laakiin hal wax yar baa u sheegaya. Markuu lahaa Siyaad Barre wuxuu dhisay dekadii Boosaaso, Siyaad Barre muunan dhisine, waddanka Soomaaliyeed buu u dhisay. Waana lacagihii waddanka lagu soo maalgelinayay, laakiinse dekad lagu dhisay oo dekadiina dadkii meesha jooga munaafacaadsaneen, waddooyinkeedana dhisnayn, dadkiina la barakiciyey, la yidhaahdo dekadihii waddankoo dhanna waxaa loo xirayaa Hawiye Isaaq, oo mashruucii xayawaanka la dhoofinayay oo dhan waxaa loo xiray Isaaq, oo dekada Berbera bes baa shaqaynaysa oo furnaanaysa, haddaanan ahayn midda kalena waa Muqdisho, oo naasnuujin qaasa loo sameynayo Isaaq iyo maxay ahayd Hawiye. Annakiina dilna la dila iska daaye, kiishkii bariiska ahaayoo ka soo degtaa dekadda Boosaaso qiimuhu ku fadhiyo canshuura la saarayo. Marka waxyaalo badan baa u baahan inay dadka isweydiiyaan. Afartan dekado, afartan ila bara hadeertaan haysan rabno miyaa haysan? Waa maya. Wax kale iska daaya, Farmaajo wuxuu ka soo horjeeday dekedan la dhisayo Garcad. Ninkii Khayre ahaa maba xishoonayaba. Khayre Khayraa la yidhaahday waxaa loo baahan yahay dekedan in la sameeyo. Markaasuu yidhaahda maya, kuma jirto, maxay ahayd, plaankeena kuma jirto in dekad halkaas laga sameeyo. Oo maxaa ugu talagasheen? Waxaa loogu talagalay Hobyo in mid laga dhiso. Hadda kahor baa tan oo kale ka sheekeeyay. Waa examplada yaryaraa bixiyo, maxay ahayd. Marka waxaa la yidhaahday haddii dadkan shacabka ah lacagtooda ay haystaan waxaanay dhisanayaan, ma khatar baa $4 bilyan iyo wax saas ka soo qaadanaya meeshaana? Yani waxay kutusaysaa cadaawadda lagu qabo intee la eg tahay, heer la gaaray Jarmanka inuu mashruuc bixiyey oo lacagteeda diyaar ay ahayd, ma wadada ka soo baxaysa Gaalkacyo ilaa Burtinle imaanaysaa, ayadana ay diideenoo xaggooda uga fadhiistaan. Marka intaasoo dhan bay kutusaysaa. Marka maxay kutusaysaa? Mareexaanka tusaale ahaan waa la isticmaalaa, Hawiyahana way isticmaalaan, Isaaqana way isticmaalaan. Isagiina wuxuu leeyahay Daarood, Daarood maxay ahayd xilkii uu hayaa, koob shaaxa kama dhadhaminaysid, xil iyo maxay ahayd shaax iskuma darsanaysid. Marka annakana waxaasoo kale waa ka soo horjeednaa. Shacabka waxa annaka ugu talagalnay in qof kasta intii ku soo aada la siiyo, piisahan sliceka in la kala qayqaybsado, ee maaha in afkii lagu qabto. Wax haddaa afka gashatidna gacanta haddii lagu geliyo laga soo saaro, ummad kale afka loo geliyo. Waxaasoo kale waa ka soo horjeednaa. Waa midda kale, shidaalka ugu badan Soomaaliya marka la isku fiiriyo maamul goboleedyada wuxuu ugu jiraa kan Puntland. Marka ma waxay ugu talagaleen halkaas hadday imaadaan oo qaataana in ummado kale lagu naasnuujiyo? Waa maya. Waa u jeedaa, maxay ahayd, haddeertan gobolka Sool iyo Sanaag oo lagu dagaalamayo, yaa waxaan oo dhan horseeday oo noo keenay badanaa? Waa kii wadaninimada sheeganaya, laakiinse waa loogu soo hoos dhuumanayay. Waxaana loogu soo hoos dhuumanayay awalba waxay rabeen inay asaga iyo Mareexaan inay meel cidlaa ka helaan. Waa sababta Majeerteen u dilayeen. Markii la baabi'iyey oo maxay ahayd sarkaaladiis kugu tageenna, hadde Mareexaan meel cidlaa baa laga helay ilaa koonfurtaas la keenay. Yacni walaalow, dadka haddii dad abaal kuu haya ay yihiin dhulkaada waa keensan kartaa, laakiinse dad kabahooda aad tolaysa adigana kafantaada tolaya, waxba layskuma darsan karo. Taasina been ma aha. Marka qof kasta inuu danihiisa karto waa mid aad u fiican. Markii taasi laga soo wareego, ma su'aala ay qabtaa intaan wax yar ku darsan?
Ku darso.
Maalmo badan baa.
Ku darso, ku darso, ku darso.
Okay, su'aal baa marka yarow qabay. Dumarkii maamooyinkii lagu laayay Afgooye, cadaalad ma loo helay? Ma la soo jawaabay shacabkii Afgooye deganaa oo ka soo jeeda beesha Digil Mirifle? Maxay ka dhaxeen? May ka soo jawaabeen? May ka diidiyeen? Dadkii ma lagu daba jiraa? Mise dumarka in weligiinba saas agtiina loogu birbireeyaa rabtiin, berita ka maalina aad tidhaahdeen waxaana la yidhaahday gabdhani lama siinayo, dad gun ah baa tihiinoo gabdhihii yaryaraaba haddii la qaato beerihii lagu soo kufsanaya, maamooyinkiina waa la qalqalayaa. Marka seebaa berita ka maalin gabdhahan iskugu daydin inaad guursatiin?
Waxaasoo kale waa wax loo baahan yahay inaa isweydiisiin. Lafta Gareenna waxaa leeyahay, markuu Garowe joogo wuxuu dhahayay gabdhaha Daarood guursada, ilmo doqona ma dhalaan. Maxaa nilisiiyaa gabdhihii Daaroodka haddii gabdhihii meeshiina lagu birbiraanayo, ilmihii yaryaraana la qaadanayo? Ummad qurunaa tihiine, maamooyinkii lagu birbireeya meesha cadaalad u soo hela. Hal midoo kale baa uga tegayaa Madaxweyne Saciid Deni, shaqada fiican uu wado, maasha Allah. Waxaa leeyahay madaxweyne, Allaha noo kaa ilaaliyo, khayrna Allaha kaa siiyo. Shaqooyinkana fiicana haysid oo aawadid. Hal midoo kaftana kugu tuuraya. Marka waxaa maqlayay stadium baa la isku, maxay ahayd, diidanaayo, xoogaa cabasha ka imaatay oo cayaartii in la tagtagaa la diidanaa. Marka stadiumkaa fiiriyey, bismillah, meesha waa maxay? Waxaa meeshii waxaa u malaysaa safkii yowmalqiyaamo in lagu jirayo, qoraxdii dadka maskaxda loo keenay oo laga cabsanayo stroke inuu dadka ku dhufto. Marka meeshaasi waxaa loo baahan yahay stadium xoogaa fiican oo caalami ah oo adduunka markii laga fiirsanayo bal xoogaa yar lagu faano in laga sameeyo. Barxadaha bannaan, barxadda bannaan oo Garawana waxaa la rabaa dhaxal inaan ka tagtid oo lagugu soo xasuusto beeraha kamida kuwan quruxda badan oo laga dhisay Baydhabo kale. Garawe laga soo bilaabo meesha ku dhamaatay ilaa xaafadda cusub meesha laga sameynayo, dhulkaas bannaan in la naqshadeeyo baa codsan lahaa. Beero dadka ay ku lugeeyaan, ku caweeyaan in laga sameeyo. Intaas baa uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkeenna oo ma arkayse Maraykanka ama North America naga soo wacay ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya. Dadka qaar waxay leeyihiin macalinka ma arkayse waa iska dulqaad badan tahay. Sidaa ma ahan. Meeshan waa warbaahin, ma arkayse jaamacad weeye, qof walbana wuu ka hadli karaa. Qof ma arkayse afka laga qabanayo ma jiro. Meeshan siyaasadda lagu baandheeyaa, dalkeenni waxaa ka socda dagaalada, shirqoolada, waxaasi ayaanu baandhaynaa. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse macnihi waa in aan qof walba dhegaysanaa annagu. Qofka hadduusan Ilaahay iyo rasuulkiisii aflagaadaynaynin iyo waalidiinta, waxaa weeye diimaha aanu ku xadgudbaynin, waanu dhegaysanaynaa ra'yigiisii. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma nihin iyo tiimkiisii. Xasan iyo tiimkiisii dadku inay warramaan ma ogola, way caburiyaan, ma arkayse macnihii qabriyada dadka galayna way ka daba tagaan. Marka inaan ogolaanno waay inaan isdhegaysan karno. Waxaa naga maqan haddaan Soomaalinahay waxaa weeye isma dhegaysanno, taasaa naga maqan. Haddaan isdhegaysanno, qof walba ra'yigiisii la maqlo, waxaa weeye horumar waa la gaari karaa. Walaalayaal, warka jaamacadda SMC sirdoon ee ma arkaysa Jabuuti wixii la soo falkiyey halkaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Itoobiya ciidamada ka mid ma noqonayaan, been bay noqotay, si official ah looguma dhawaaqin, laakiin iyadii ayaaba laga tuugayaa 500 oo askari oo Masaari ah in loogu daro ciidamada AUSSOM. Itoobiya laga tuugaya, baasha meeshaasay gaarsiisan tahay. Marka inaa ogaatid waa Etoobiyaankana waxay yidhaahdeen AUSSOM iyo bilaa AUSSOM annagu waanu joogaynaa. Dadka aanu macnihii la jaalka nahay ee lixdan gobol degan ee webiyada, waxaa weeye haddii AUSSOM aan nahayna waan iska kaashanaynaa amniga, haddaynan AUSSOM ahayna waanu isla joogaynaa. Xasan dhegtiisaa loogu maalay, no bargaining, gorgortan ma jiraa lagu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baddiina waa uu dhiibay, waxaa weeye Etoobiyaankiina sidii uu rabay kama yeelanin in Daarood iyo Digil iyo Mirifle uu ku gumaado. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa biidnillaahi baari. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay subax wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waan isla joognaa in badan insha Allahu. Firdowsa,